Lacagteeda iyo wixii dhan waa jira, awalba fake ay ahaayeen horta.
Fariid.
Ma ogtihiin? Saaxiibka saxda waa midka aad wax ka faa'iidaysa, asna wax kaa faa'iidaya.
Fariid.
Wenye watasikizana. Mademu aminikangi.
U jeceshahay xaajigaa inuu habeenkii kuu isticmaalo, kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo.
Ciidanka booliskana waa u hambalyanaya shaqadaa qabateen ee quruxda badan leh. Waxaa idiin dhiman kuwan baa dhiman, kuwan day, kuwaan soo qabo.
Saaxiib boqorada alle, ma fahante?
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa in adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba horta aad ugu soo laabtay. Ilahay baa mahad iskale. Saaxiibayaal, Yurub baan kusoo laabtay. Halkan waxaa ka jira kuleel aad iyo aad run ahaantii u ba'an. Marka xoogaha marwaxadda waa yara damiyey maadaama aan wax duubayo intaa. Marka waa inaan kuleelka buubsiyaan u dulqaataa. Dhidid iyo wax haddaa aragtaan nagu sabra. Gaaladan kuleelkooduna kuleelka naqaanay ee Afrika maaha. Weliba kan sanadkan waaba lagu dhimanayaaba, dad baa dhintaa la leeyahay. Ilaahuna mooti waaye. Qabowgooduna qabow maaha, kuleelkooda waayahay. Aan ka soconno hal iyo labo. Wuxuu yidhi: meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Dhowr mar ayaa waxaa idinku idhi magaalada Muqdisho markaa tegay waxyaabo fara badan oo qaldanaan soo arkay. Waxyaabahaas waxaan sugi doonaa maalinta ay dowladda kasoo jawaabto. Fariimo fara badanaan live reaction aan ka bixinayo TikToka ka diray dowladda Soomaaliya oo fariimihii kasoo jawaabtay. Niman rag iyo dumar isugu jira oo magaalada Muqdisho dhaqan xumo inaba aan caadi ahayn ka faafinayay oo la wada xiray, saa ogtihiinba. Maxaa arrinkaa kasoo cusboonaaday? Hal iyo labo iyo arrimo kalea idiin haya. Inoo bilaaba. Haye. Ii. Ii. Haye, haye, what is the haye? Ii kaadi, ii kaadi, waa badan yihiin. Aniga waxaa waa ku raaxaysanayaa, waxaan ugu raaxaysanayaa wax naga qabtaan weyne. Muuqaalka ku xiga fiiri, bal kan fiiri, kan fiiri day.
Qofkii
Haye.
Haddana loo boga eh.
Iimaanka lagaa qaad. Khamiisnimadan cad ayuu wuxuu la dhex taagnaa dalkii Soomaaliya soo joogo. Ninaa la dalbanooyaa biisa camal. Fiir, haye, waa kana kuwii la xerow ku jiraa.
Yaa oo reer diilna ka sii eh haddana.
Iimaanka lagaa qaad.
Alla rabbiyo.
Haye, arag.
Afan isoo laabana waa iska rabi lahaa. Hadda niclama haystimo, nicle waa laga xaday maan waa helaa codkiis waa diiday.
Yacni wuxuu noo sheegayaa ninuu jecel yahay. Dadkanna waxaa lagu leeyahay dalkii Soomaaliya ku noolaay. Ani waa yaabanaay. War waxaan lahaa dowladda waxaan wax may ka og tahay mashruucyo waaweyn oo dad dowladda ku jira qaar ay og yihiin miya? Xitaa waa dhahay dowladda xitaa maraan fuusta u riixi rabay. Waxaan may kasoo jawaabaan? Waxaan ninka keliya oo ka hadlo, waxaan ninka keliya oo ka qeeliyo ayaan ahaa. Hal ninaa isoo raaco, Idris Bebe. TikTok reaction ha noqoto, YouTube ha noqoto, aadaan uga hadlayay bilooyinka u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya fariin waa u diray, waa ogaa inay kasoo jawaabayso, inkastoo ay la soo daaday. Haye.
U jeceshahay xaajigaa inuu habeenkii kuu isticmaalo, kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo.
Yacni su'aalihii waxaa ka mid ah ay weydiinayeen dhallinyaradan, ninkan wasiir Sabalaasa la dhaho iyo tiimka u watay. Su'aalaha ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa walaashaa habeenkiisa loo isticmaalaa sariirta oo kale. Wixii ayaga dadka ay weydiinayeen, dowladda markay qabatay ee la weydiiyey ciidanka booliiska, mid dhaho waa la waayay inuu ka jawaabano. Waxaa kaloo ka mid ah aniga aan ogaa saaxiibkay wasiir Sabalaasa inay baashaan ku dhaceedo kilkisha iska ursada iyo maaragtay gabdho uu soo saaray inta la kaxeeya garoommada tagaan oo dhaqan xumo ay sameynayeen oo dhallinyarada hortooda futada ay ku kala qabanayeen. Shaqaa kuu hartay, afhayeenka ciidanka booliiska mudane, shaqaa kuu hartay. Waxaa kula hadlaya CK inta reaction bixisa ugu afka dheer leh, ugu ixtiraamka badan leh. Waan kuu hambalyeenayaa.
Ciidanka booliskana waa u hambalyanaya shaqadaa qabateen ee quruxda badan leh. Waxaa idiin dhiman kuwan baa dhiman, kuwan day day day. Waa wax baktiyey, xishood male. Waxayna u soo jeesteen in gebi ahaanba dhallinyarada yaryar ay fidneeyaan. Fiiri, aniga wadaad mehi, masaajid kuma jira laftirkeyga, dhallinyaran ah, muusig waa sameeya, waa boodboodaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: aniga adiga wixii noo gaar ah anaa ku abuurtay, laakiin dadkayga ka xisho. Aniga ibni aadamkayga aan abuurtay ka xisho. Shaqada waxaa ka dhiman ciidanka booliiska ay qabteen tan hadda i hor fadhida, baashan foolxumada badan leh ee i hor fadhidaa ka dhiman. Hala soo qabto. Ii kaadi, maalinba anaa mid idiin keenaya. Saacaddan laga bilaabo waxaanba soo celiyey. Maxay TikToka ku joogaan? Ii kaadi, taas waa iga haysaa, soo maha mudane? Kuwaan soo qabo.
Saaxiib boqorada alle, ma fahante?
Saaxiibaad leedihiin, habro waaweynaad tihiin oo 30 jiraa, afkaan iska shuminaydaan bulshada hortooda. Naago fara badanoo isqabana waa jiraan, kuwa caanana waa jiraan. Ciidanka booliiska anaa joogo, waa idin keenaa. Iisoo qabta le bas, idinka hala soo qabto. Kuwaan qanjaha waaweyn le iisoo qabta, iisoo qabta. Kow baashu waa socee, waa maalinba tiiman dalbanaa. Iisoo qabta idinka. Balde wasiir Sabalaasa day, qofkuu wado waa maqnuud, waa fiir kaniisu waaye. Qofkuu wado uu u sacbinaayo hool dhanuuna wuxuu isugu keenay naago iyo niman aan waxba isdhaamin. Aniga yarkaas waa ogaay goor ee la kacaysaba inay la kici doonto baashu, kilkishaa layska ursado iyo markay soo gaartay. Midda kale, waxaa jiro gabdho uu aad u soo cansaaray oo garoommada intay tagaan futada kala qabtay iyo ma arkino yaa, iyo kuwo intuu usoo xareeya odayaal masaakiin ah oo aabbooyina hadallo bahdila weydiin jira, iyo kuwaasaa u daran. Ninkan waxaa laga raacay oo ishiisa ku dhacday odaygii maskiinka ahaa ee macalinka ahaa ee kusoo kaxeeyeen dugsiyaa lagu dhisaa, dad sadaqa ku siinaya lagu geenaa. Markaas ayay mikrafoon intuu u dhiibay ciyaal xunxun, ciyaal xunxun oo caanimo raadinaya, dhuucilo xun oo afdhaa dheera odayga maskiinka ahaa ee aabbaa ee 60 jirka waa la caynaa. Hay, meeshaan maxaa usoo doonatay? Yaa kaasoo waala lacag ma umalaynaysa in lagu siinaayo? Waa la caynaa, su'aalo qaldana la weydiinaa. Macalin dugsi waaye, ka warama. Waa u malaynaya inay baasha la kacayso, inay baasha la kacayso waa u malaynaya. Good job aan leeyahay ciidanka booliska. Haye haye, shaqo badanaa hartay, qaar fara badan oo qarsoonaa jiro, anaa joogo, mid mid anaa banaanka usoo saaraya. Weliba kuwo fara badan oo aad caan u ah oo magaalada Muqdisho joogo oo naago iska qabo, wallaahi inaan la qarinayn iyo bilaahi inaan la qarinayn iyo tallaahi inaan la qarinayn, waana soo bandhigi doonaa laga bilaabo saacaddan. Maxay ku joogaan TikToka isbaag?
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel baa joogtiin, waana salaamay.
Haye.
Magacaygu waa Ismirees, waxaan ahay gabar wadanka Kenya u dhalatay, caruurteedana ee wadanka Kenya ku dhasheen oo xaq iyo xaquuq baa wadanka ku leh.
Fariid. Fariid. Maasha Allah.
Aad baa la ii dhibaateeyey muddo badan baa dhibaato igu socotay. Saas darteed waxaa caawa aan maanta doorbiday inaan madaxda wadanka xukunto.
Gabadhan aniga oo ka hadlaya meesha la yidhaahdo Nairobi inay meel baktida tahay, lagu dhibaateeyo dadka caanka, lagu ugaarsado, ayay live intay iisoo kortay ayadoo qabiil baasha u bedelaysa. Magaaladan amni waaye, magaaladan magaalo fiican waaye. Waabay cuntaba gabadhi livekeyga intay soo kortay. Maantana iyadii ayaaba cabaadaysa oo calaacalaysa ayadoo nafteeda u baqeeda. Odaxaayow hadalku ku dhaho weligaa ha ka shakin. Hadalka Odaxaayow uu ku dhaho weligaa ha ka shakin. War 2019-kii waxaan reaction ka bixinay oo aan ku hadalnay ayaa hadda dhacaya. 2019-kii waxaan ka hadalnaa hadda dhacooynayo. Waxaan kuu sheegnay ha soo celinin. Ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar.
Lacagaa arkay day oneskayga iyo asxaabteeda iyo wixii dhan waa jira, awalba fake ay ahaayeen horta.
Fariid.
Ma ogtihiin saaxiibka saxda waa midka aad wax ka faa'iidaysa, asna wax kaa faa'iidaya.
Fariid.
Wenye watasikizana. Mademu aminikangi.
Alaabtaana waa iga qoslisay, alaabtaana waa iga qoslisay. Lajankan Hodan ayay iswadwateen, aad ogeyd dalxiise la isku raacayay, lacag igu duldaadiyaa. Haddaan lacag saan lagu duldaadinayn gabadha Hodan ahayd wadnaha lagu rida ninkan. Malaysiya laisla aaday. Waaya ninkii inta isa soo dhaamiyo ha kuu soo fariisto Najoglion hangavinga Galbunga navinka zunganga na naagta haddaad qabato nahinga banga binga ma dhihi karo. Wixii haddiiba la fasiraba waxaa waaye naag shaqadeedaba zigta nagta inaa ka gedisid waay. Walaalow, waxaas waa la wada ogyahe, xaal intaan soo fadhiisato noogu sheegtay ayadoo gabadhi lacagta kugu raacday kula socoto. Kaftaka marka laga soo tago meeshaas hal iyo labaan ka leeyahay, ani runta kama gabado. Haddii qofka xitaa friends ila yahay xitaa, wallaahi, ama TikTok ama Snapchat, aniga reactionkayga runta kama gabado. Waayahay, horta gabadhaa Hodana halkanaan ka salaamayaa iyo gabdhaha la midka ah. Aniga gabdhaha naftooda ixtiraama waa taageeraa. Waxaan ka wadaa naftooda ixtiraama. Social media soo fadhiisatay, hasaabo beena waa samey kartaa, annagaba waa soo samey jirnay, laakiin waxyaabo dheeraad ah, ninkaan lacag usiinoyaa, safar dheeraadaa la galay, waxyaabo zaa'id ah oo kale beri way kugu soo noqon karaan. Hadda ninkan waa soo fadhiistay, gabadhaas waa bahdiliyey, aad iyo aad u bahdilay. Ninka sidiisaba lacagtiisa waxaa ka sheekey kartaa oo aad ku faani kartaa marka intaad dadka hortimaada tiraada ninkaan waa iqabaa, nin shalay aa baratay, lacag ugu duldaadiyey, saanuu u yeeloyaa, wixiisaan dhuuqooyaa, adna waa lagaa dhuuqooyaa. Waayo waa kan soo fadhiistoo yiri naag intay kula joogto zagta ka gedi waayo already. Marka caadiya isku bahdisha waa marka naftiina ixtiraama, dumarow, naftiina ixtiraama. Social media la wada joogaa. Ninka qamriyo cabka ah ee nolosha ka dhacay, nolol aan haysan, guri lahayn oo laamiyada jiifa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha social media isku ixtiraami weyda, tumasho mooye dhaqasho ma u niyeysanayo. Macaadallaahi ragga sharafta leh gabarey, marka in raggu markay ku arkaan dhaqasho ay kuu niyeystaan adaa keeni kara. Waa idin salaamaya, waa Odaxayow oo reactionka toos u soo celiyey. Saaxiibayaal, like-ta iyo share-ta dhankiina waaye. Booliiskana waa u hambalyeynayaa. Muuqaaladana inta hartay ee dhaqan xumada annagaa maalin kasta idiin soo ifinayna. Xareeya, hal xareeyo.